Dayntaa la mid ah oo isaguna daynuuna meherkii dumarkaoo marar badan su'aalaha inagu soo noqnoqda. Meherka ooridu ay ninkeeda ku leedahay ee adduunka ah ee ay ku heshiiyeen, isaguna waa dayn. Budcigeedii iyo cawradeedii ay ku xalaashato, xoolo ay leedahay weeye. Marka qaaciidadan aynu soo sheegnunbuu marayaa. Haddii gabadha ninkeedu uu faqiir yahay, berigay ka heshuunbay sakayn. Haddii uu qani yahay oo uu dafirsan yahayna, markay maxkamaddu ugu xukunto. Hadduu qani yahay oo uu u ogol yahayna, sanad walba waa lagu leeyay sakada. Macnaha qofkii saygeedii xooluu leeyahay, meherkii goor kasta oo ay ka codsato wuu siin karaa, waana iska daysatay oo waxay tidhi waxba ha aynagu soo hadal qaadin. Way ka xanaaqaan dumarku, waayo Soomaalidu waxay bareen dumarka waxay meherka siiyaan markay furayaan, soo saa maaha? Markaasunbaa meherka lasoo hadal qaadaa. Haddii kale dumarka laftigoodaaba xasaasi ka ah oo waxay u qaadanaysaa meherkii mar hadduu siiyey in furiinkiina sii fududaanayo oo daaqadda ay warqadeedii saaranta. Qalad noocaasa bay fahmeen. Kadibna hadduu yidhaahdo meherkii baan ku siinayaa, shakigaasaa ku dhacaya. Laakiin inuu shakigu ku dhaco maahee, ninka iyo iyadaba waxa u wanaagsan inuu xil baxo qofku, oo isaguna intuu ifka ku nool yahay meherkiisii, meherkii uu iska bixiyo daynta ahaa. Waa dayne, dayntuna waa musiibe ah. Iyaduna xoolaheedan cadilan inay ku shaqaysato, oo waxa la yidhaahdo jahligu qofka waanu dilaa, dhaqaala daruu ku ridaa, shakiyo madmadowna wuu ku ridaa. Iminka hadduu lacag waxaa laga yaabaa 100 garaam oo dahabay ku mehersatay, dee waa dhowr kun oo dollar. Hadday ka qaadato oo ay ku shaqaysato 10 sannadood, waxaa laga yaabaa inuu 10 laab soo saaro ama uu yaraan 50% oo lacag wixii wax ka badaniba soo baxaba. Haddii 10-kaas sannadood ay ku daysana, 10-ka sanaba waxa ka sii go'aya seko, oo wixii wuu sii madhanaya ilaa uu hoos u dhaafayo halkii sekada. Marka faariqa badownimada ama cilmi yaraanta ayaa u kala farqiya arrintaa. Faa'iide iyo la'aanteed waa cilmi iyo la'aanti ayaa keentay. Marka aljaahilu yakhsir maratayni wa maraat, qofku wuu khasaari karaa hadduu maarata. Marka taana aad ha loogu baraarugsanaado oo ha la iska bixiyo. Lama odhanayo ninkiibay sekada ku waajibaysa. Xataa hadduu u diido wuu dembaabayaayoo gefunbuu ku dhacayaa isagoo kari karaya hadduu diido, laakiin isaga lagu yeelan maayo sekadii ee iyadaa lagu leeyay. Marka waa inay xal keentaa oo miskiinkana xaqeedii si ay siisaa, iyaduna ay ku shaqaysataa waxeeda.